Taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha koowaad ee Januari sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka saaka ee aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo daqiiqado ka hor sanadka cusub ee 2021 saxiixay miisaaniyadda dowladda. Maxay tahay sababtu? Waan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka dalka oo meel fagaare ah ku raaligeliyey ra-iisul wasaar ku-xigeenka dalka iyo wasiirka warfaafinta. Odayaal ku shiray magaalada Muqdisho oo shuruud adag ku xidhay in doorasho lagu qabto caasimadda dalka. Militariga Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ku qabtay dabley dishay saraakiil ciidan. Iyo dowladda federaalka oo si adag uga hadashay weerarkii dadka badan lagu laayay ee ka dhacay dalka Yemen. Waa hagaag saaxiibayaal, subax wanaagsan mar kale. Intaas aad daawateen qaar ka mida qodobadeenna wararka saaka kuwooda ugu waaweynaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena, subscribe saaro si aad u hesho wararkeenna iyo xogaha gaarka ee halkan aan soo gelino. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Saaka waa Jimco, waana sanadka cusub maalintiisii ugu horreysay, 1da bisha koowaad ee January sanadka 2021. Waxaan ku bilaabayaa: Madaxweyne Farmaajo ayaa daqiiqada ka hor sanadka cusub ee 2021 waxa uu saxeexay miisaaniyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daqiiqada ka hor sanadka cusub ee 2021 waxa uu saxeexay sharciga miisaaniyadda dowladda ee 2021 oo ay dhowaan meel mariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Miisaaniyadda dowladda 2021 ayaan loo gudbin golaha aqalka sare ee baarlamaanka, iyadoo la ogyahay in maalintii ugu dambeysay sanadkii 2019-kii ay miisaaniyadda wada ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka. Balse kadib khilaafkii madaxweynaha iyo guddoomiyaha aqalka sare, wuxuu madaxweyne Farmaajo howlgal ka dhigay ee golaha aqalka sare. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka sida xilkasnimada leh ee ay u guteen waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadanaa miisaaniyadda cusub ee dalka oo ay markaasi iyagu kordhiyeen, iyaga oo ku ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo khubarada dhaqaalaha Soomaaliyeed diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyad ka turjumaysa baahida ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ay faafisay madaxtooyada Soomaaliya daqiiqado ka hor sanadka cusub xilliga Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa farxay, xukuumaddana ku faraxsan in ay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo xaqiijinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida intaba. Dhinaca kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Faroole waxa uu ka hadlay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan ee Faroole oo qayb ka ahaa madaxdii ka qayb gashay madasha aragti wadaagga ee Heritage ee ka furmay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa ugu horreyntii sheegay in ay muhiim tahay in madaxweynuhu uu aqoonsado waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa uusan u lahayn, taasi oo u muuqata in uu kaga soo horjeedo tallaabada uu dhowaan qaaday madaxweyne Farmaajo, taasi oo uu wax kabedel ee ugu sameeyay dastuurka. Waxaa kale oo uu sheegay in isla xisaabtankii uu lumay, isagoona eedeyn culus u jeediyey xukuumadda oo golaha wasiirada kasoo markaasi ku soo dartay xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo meesha ka saaray la xisaabtanka xukuumadda. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay qodobo uu sheegay inay fure u yihiin dhammaystirka dastuurka iyo sarraynta sharciga, in la helo madax xil kasta oo sharciga u hoggaansanta, in madaxweynaha uu waajibaadkiisu u guto sida dastuurka dhigayo, in baarlamaanka uusan hoos tegin madaxtooyada iyo in xildhibaanada aysan ku milmin wasaaradaha, isagoo dalbaday in la dhaqangeliyo qodobka 134aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo xeerinaya dhismaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo waajibaadkiisa. Ugu dambayntii waxa uu sheegay inuusan dastuurku wakhtigiisu dhacaynin, wuxuuna hoosta ka xariiqay in kumeelgaarnimadiisa uu sii ahaan karo ilaa laga helayo habraac la isla ogyahay oo looga saaro qabyo qoraalka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Khamiistii toddobaadkii hore soo saaray xeer madaxweyne oo uu dib ugu dhigay ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka.
Waxaa xilligaas sababta lagu sheegay inay tahay maadaama la galay xilligii doorashada, islamarkaana ay sii dhammaanayso muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad, ayna bilaabanayso muddaxileedka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaadna waxa uu raaligelin ee meel fagaaraha ku siiyey Mahdi Guuleed iyo wasiirka warfaafinta. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah ee martida ka qaybgalaysa shirka madasha aragti wadaagga ee ka socda magaalada Garowe ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu horay u yidhi oo jawaab uu uga dhigay hadalkii Mahdi Guuleed ee doorashada ee markaasi ee ku saabsaneed wareegga koowaad inuu ku guuleysan doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Salaad ayaa xilligaas Mahdi Guuleed waxa ugu jawaabay: "Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ciirtaada ee dhamme ayaa caydaada yaqaanaa. Waa nasiib darro Mahdi Guuleed oo dad iyo duunyo ka aradan, shaqada keliya ee Xamar u joogana ay tahay guulwadaynta Farmaajo iyo dullaynta dad uu ka dhashay, inuu caawa sidaas inoogula hadlo," ayuu yidhi. Waxaana hadalkan uu jawaab uga dhigayey hadal isaguna kala hor ka soo yeeray ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Isagoo hadalkaas raaligelin ka bixiyey ayuu yidhi: "Saaxiibkay ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed wuxuu yidhi arrinta wareegga koowaad ayaan doorashada ku qaadanaynaa. Waan ka cudurdaaranaa, raaligelinna waan ka bixinaa, xaalna waan ka dhiibayaa. Anigana waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo, xaalna ka dhiibo ciirtii aan ku maahmaahay," ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in si la mid ah sida uu markaasi u raaligeliyey wasiirka na waa Mahdi Guuleed, uu isaguna u raaligelinayo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe, oo isna mar uu hadal xanaf leh ugu jawaabay. Mahad Salaad ayaa ka mid ah xildhibaanada sida aadka u weerara dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana hadaladiisa inta badan uu ku diraa dadka sida aadka u taageera ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu horeeyaan Mahdi Guuleed iyo markaasi wasiirkiisa warfaafinta Soomaaliya. Dhanka kalena, qaar ka mid a salaadiinta beelaha Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka, doorka salaadiinta iyo maqaamka Muqdisho ee aan weli wax tallaabo ah laga qaadin. Salaadiintan ayaa shirkooda kadib saxaafadda la hadlay, waxayna sheegeen in xilligan oo doorasho la gelayo aysan suuragal ahayn in maqaamka Muqdisho aan meel la saarin iyadoo aan matalaad lahayn caasimadda, waxayna dalbadeen in 13kii xubnood ee aqalka sare laga siiyey in markaasi la fuliyo. Soomaaliya oo maanta doorasho aadaysa, dad 3 milyan ka badan doorasho la'aan ma dhici karto. Doorashada soo socota ee 2021 ee dhacaysa, bulshada halkan ee ha joogto waxay idinkaga fadhiyaan in ay qayb ka noqdaan 13kii qof ee loo ansixiyey. Bulshaduna ma aqbali karto in Xamar lagu qabto doorasho aysan iyagu qayb ka ahayn, ayuu yidhi Ugaas Maxamed Cali oo u hadlay salaadiintaasi. Dhinaca kale, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa shirka ka sheegay inay waajib tahay in wax uun loo raadiyo maqaamka magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo uu markaasi sheegay in loo baahan yahay in markaasi xal loo helo. Horey ayaa ballanqaadyo kala duwan loogu sameeyey ee bulshada ku noqon amaba ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo haatan ay sugayaan in loo ballanqaado amaba loo fuliyo 13kii kursi ee horey loogu ballanqaaday. Qaybaha dambe ee warkeenna ayaad la socotaan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxay gacanta ku soo dhigeen laba nin oo ka mid ahaa maleeshiyaad hubaysan oo dhowaan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya dilay. Labada nin ay ciidamada soo qabteen ayaa ka mid ahaa maleeshiya beeleed weerar gaadmaha oo ka dhacay inta u dhexaysa Guriceel iyo degmada Balanbale ku dilay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidaan wararka ku helnay, ciidamada howlgalka fuliyey oo muddo baadigoob ugu jiray maleeshiyaadka ayaa adeegsaday gaadiidka dadweynaha, iyagoona tegay deegaan ay maleeshiyaadkan joogeen kuna soo qabteen laba nin, halka kuwo kalena baxsadeen. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay in uu socon doono howlgalka lagu baadigoobayo dablaydii saraakiisha dishay oo ku dhuumaalaysanaya deegaano ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ugu dambayntiina, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay weerarkii dadka badan lagu laayay ee ka dhaca dalka Yemen. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa aad loogu cambaareeyey weerarkii ay kooxda Xuutiyiinta ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan xilli uu ka soo degayay ra-iisul wasaaraha dalka Yemen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay cambaareynaysaa weerar ee saddex qaraxyo ah.
Oo lagu beegsaday ee gelinkii dambe ee Arbacadii 30-kii Disembar gegada diyaaradaha ee Cadan, Jamhuuriyadda Yemen, kaasi oo sababay geerida iyo dhaawaca tobaneeyo ruux oo rayida, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ku dhawaad 20 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay garoonka diyaaradaha Cadan, oo ah magaalada labaad ee dalka Yemen ugu weyn, xilligaas oo ay halkaasi ka soo degayeen dowladda cusub ee lagu soo dhisay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Yemen ayaa waxa ay markaasi ragaadiyeen dagaalo soo jiitamaya tan iyo sanadkii 2015-kii, markaas oo isbahaysiga uu Sacuudiga horkacayo ee dalalka Carabta ay bilaabeen howlgal military oo lagula dagaalamayo kooxda Xuutiyiinta, laguna soo celinayo xukunka madaxweyne Cabduraxmaan Mansuur Haadi. Guud ahaan, saaxiibayaal, warar.